Ninka saaxiibka ah ama waalid ama walaal ama saaxiib ama akhyaar, qofkaad xurmaynayso oo caris hadda u timaado, waxaan been ahayn inaad kaga qosliso inay sunno tahay, wanaagsan tahay, lianna idkhaala suruuri calaa qalbi lmuslimi waa min alxasanaat alkibaar. Sayidina Cumar muxuu isku dayey? Inuu nabiga ka qosliyo, xanaaqa ka dejiyo. Hebel wuu xanaaqay, qoshigiisa lama rabo, qoshigiisa dhiiggii baa ku koray, mee ha dhinto. Soomaaliya xaasidnimadooda waa taqaana, waxaa lama rabo. Waa inaad ruuxa u tagto oo sasabto, isku bambalasayso. Howlihii Kenya bambalaysiin baa tiraan, soo maaha? Annagoo sasab baan dhahnaa. Idan ruuxii marka waa in laga qosliyo, waa min addiin. Laakiin been ha sheegi, been ha sheegi. Qisooyin, dhacdooyin hadda ka hor dhacay oo khatar oo qosl leh way badan yihiin, ooga sheekee. Hawsha uu isku howlinahay iska deji waxan waa adduunyo, waagu meeshiisuu ka baryey, haa, culays ma jiro, haween waa la helaa. Maxaa nabala isku annaga ku garab taagan? Maxay hawshaan tahay? Wadaadka waa loo qaboojiyaa, waa min asunna wa min addiin. Wadaadku wuu xanaaqsan yahay ninka maanta baryahan uu isgashay, ka fogaada. Ma aad ka fogaadaada, goormu cara furfurhaya? Waa la kaxeeya ruuxu, waa loo sheekeeya hawsha, mashruucii baa laga saara, mashruucii ku jira mid kale loo daaraa, qisooyin baa looga sheekeeya uu ku farxo, wuxuu jecel yahay isagoo walbaarsan. Maanta meelheblaa lasku gaala way jabtay baa meydheer wuu farxi. Haddee qof gaala way jabtay ruux muslimka la yidhahdo, mashruuca waa laga saaraa, hawlihii adduunyada ka saar. Waa hawl muhiima jiddan, hawl muhiima jiddan hawsha iyada yaan la fududaysan.